Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljet ayaa maanta xarun cusub ka furatay magaaladan Gabiley oo ay ku yeelanayso gudaha magaalada, taasi oo bulshada reer Gabiley ay ugu bishaaraysay shirkaddu inay ka heli doonaan adeegyo cabir kasta iyo cadad kasta leh oo casriya, isla markaasna ay shirkaddu bulshada ay u qaban doonto adeegyo hufan. Waxaana daafurka munaasabadan xadhka jarka ah goobjoog ka ahaa, islamarkaasna xadhigga ka jaray, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka golaha deegaanka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha. Halkaasina ugu horreyn waxaa hadalka qaatay Cabdi Yuusuf Daahir, madaxa shirkadda Sagaljet ee gobolada galbeedka, iyo Sacad Cabdi Daahir, madaxa dowladda iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sagaljet, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay xaruntani u leedahay bulshada reer Gabiley.
Waxaanu si rasmi u furanaa xafiiska Sagaljet ee gobolka Gabiley, isagoo xafiiska awal hore uga shaqayn jiray si temporary gobolka. Maanta laga bilaabo waxa laga helaya dhammaan daabacaadda ay shirkadda Sagaljet bixiso gobolka Gabiley. Ka shirkad ahaan mar kastaan waxaan u taagannahay inaan macaamiishada raadin gelino. Macaamiishana waxaan ugu bishaareynayna laga bilaabo maanta waxaad ka helaysiin xafiiskii shirkadda Sagaljet ee gobolka Gabiley daabacaad kasta oo u baahataan. Macmiil, mar kasta ka adeego agtaada. Macmiil, cabir kasta, cadad kasta iyo cayn kasta waad ka helaysaa. Bulshada Gabiley waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Waan ku faraxsannahay maanta inaanu xafiis weyn oo ballaadhan ku yeelano gobolka Gabiley, walow aan filayo in shirkad ahaan mar horeba aanu ka furanay ahayd oon isle waad la habsaanteen xafiiska. Shirkaddu way ka shaqayn jirtay Gabiley oo qaybo ka mida Gabiley way ka shaqaynaysay gobolka Gabiley, magaalada Gabiley lafteeda waxay uga shaqaynaysay si temporary, laakiin maanta waxaanu furnay xafiis rasmiya oo ballaadhan oo la jaan qaadaya xafiisyada ka furan lixda gobol ee kale ee dalka. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu xafiiskaa furno, marka aad aragto korukaca ama kobaca ay magaaladu samaynayso, adiguna waxaad ku dhiiranaysaa inaad dhinacaaga qabato. Waan uga mahadnaqayaa meeyirka iyo badhasaabka gobolka dadaalka wanaagsan ee ay ugu jiraan horumarinta gobolka. Kabacdi markaanu aragnay horumarka gobolka ka socda, baanu annaguna nidhi shirkad ahaan horumarkaa dhinaciina aad qabataan, aad ka qayb qaadataan. Xafiisku wuu idiin furan yahay. Wax kasta oo adeega oo ay shirkaddu bixiso oo laga heli karo dhammaan xarumaha kale ee gobollada kale, xafiiska Gabileyna maanta wixii ka dambeeya waa laga helayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadalladaas ka kala dambeeyey, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo shirkadda Sagaljet uga mahad celiyey xaruntan cusub ee ay ku soo kordhiyeen gudaha magaalada Gabiley.
Shirkadda Sagaljet waxay ka mid tahay shirkadaha runtii adeegyo aad iyo aad loogu baahnaa qaranka ugu soo kordhiyey oo aanu ku hambalyeeno, annagoo jeclayn inay intan ka soo horreeyaan. Haddana saa laga dhawaajiyey, si dadban bay uga shaqayn jireen, gobolka kamay maqnayn. Xafiiskoogii kalena dee Wajaaluu ku yaalay oo intan inoo jirta. Maantana kii Gabiley baa la furayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, uga mahad celinaynaa adeegyadaa kala duwan ee aynu u baahannahay, ee buugaag leh, ee wax alla wixii daabacaad oo dhan leh, oo runtii door weyn ay dalka kaga jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in dadweynaha reer Gabiley iyagoon safar gelin wixii ay uga baahdaan shirkad daabacaad ay halkan dhow ka heli karaanna waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Halkan waxaanu ka baarigaynaa xafiiskan cusub ee aanu xadhigga ka jarnay ee leedahay shirkadda daabacadda ee Sagaljet, oo runtii xaruntii weyneed ee gobolka Gabiley ee maanta aynu ka furnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa gobol ahaan. Runtii farxad gaarana way noo tahay in xafiiskii daabacadda Sagaljet ee gobolka Gabiley xaruntiisa Gabiley laga furo. Runtiis xaruntan waxay runtii adeeg badan bay dee u qaban doontaa gobolka iyo qarankaba, runtii iyadoo marka horeba dee gobolka Gabiley ka mid ahaa gobollada daabacadda Sagaljet ee aada ugu xidhnayd, oo runtii xarun kalena ay ku lahayd Wajaale. Tanna waxay soo faa'iideynaysaa, soo kordhinaysaa in horumarkii gobolka iyaduna ay ka qayb qaadato.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.